Galay 6 sano oo Mingisto u xirnaa iyo lix Maxamed Siyaad Barre u xirnaa Cabdullahi Yusuf.
Lix Mingisto u xidhnaa iyo lix u xidhnaa Maxamed Siyaad Barre.
12.
12 sano.
12 sano xabsi ku jiray. Ani marka buuggiisa aadaan ugu laalaabto, waana review gareeyey. Hal khibradaan ka dhex raadinayay oo aniga aan ka dhex raadsanayay.
Waay, muxuu ka dhex?
Waxaan ka dhex raadinayay ilagow war 12 nin xirnaa oo aan qalqalin oo waxba iska bedelin. 12 qofka haddii la xiro jahawareera dhacayo.
Ha, maskaxiyan.
Maskaxiyan, haa. Qofku ama fulay uu noqonayaa, cabsi maba lahaba. 12 oona xiran yahay. Buuggaan raba inaan ka raadiyo sababtii aan hela marka ilig. Sababtii aan baaray, buuggaan aad u aqriyey. Waxaan rabay inaan fahmo lix iyo lix mana isbedela ninka sidiisa usoo taagan. Markuu soo baxo jabhadnimadiisa iyo wixiisa iyo howlihiisa uu galaa. 91 May uu soo baxay.
Cabdullahi Yusuf.
Cabdullahi Yusuf 1991 May Tigreega ka soo daayay xabsiga. Dadka Tigreeg dalka Maya, iska xabsiyadii oo dhan dee iska furmamaha.
Markay Tigreegu qabsadeen. Ayaa iska furmay.
Haa, qaybta siyaasadda ku xirnaa Eritreana la xirnaa, waa la wada laayay Eritreanka. Ragga la xirnaa oo dhan Mingista amar oo dhiib waa la laayay. Asaga iyo mid kaloo la xirnaa Soomaali bisaa soo badbaaday maana, inta kale ragga waa la laayay. Asagana kuwii layn rab waa ii soo galeen uu yidhi, lacagay i weydiisteen, wax keena dheheen, 50kaana la isku furtuu yidhi, ka lugaya dheheen meesha. Alambaquu ka soo lugayey ya.
Xabsiga Alambaqa.
Ha, Giyoon usoo lugeynaa, hotel Giyoon ma aragtay?
Si fiican.
Hotelka jabhadda deganeed kaasoo ogow sida dir dhabaraastahay. Siilaanyo iyo Caydiid iyo Cabdullahi Giyoon waa Giyoon raadi. Aniga waa tegey documenti Waxaa ma haynay leeyihin ayagana.
Si fiican. Waan seexday, saddex afar goor baan degay.
Waa tegey, 16 kan tegey. War documenti maysa, waxaa ma haynay leeyihin ayagana, waxa ma hayaan. Ha, Caydiid wax ma ka haysiin, Cabdullahi ma ka haysiin, Siilaanyo war wax ma haysiin, ma haynay dheheen. Wuu soo lugeeyey, Alambaqoo ka soo lugeeyey. Markaas waa markuu ogaanaa beerka inuu leeyahay, beerka xabsiga kusoo dhaawamay. Marka boogga waxaan ka ogaaday sababtoo ninkaan u qalqali waay waxay tahay, subax walbo waxaan ka neefsadaa yiri meel intaan la eg waa iska neefsanaa yiri. Waxaan aaminsanaa yiri maalintaan soo baxo beesha qabiilkiisu sheegtay, beesha aan ka dhashu yiri, bannaanka haddaan u soo baxo inaanan guriga gabar beeshayda inaan haddaan galo oo ilig ha qabo ama ninkuu doona ha qabo inaanan ku qadayn. Kalsoonida uu beeshiisa ku qabaa sarraysano, Aydiidna kalsoonida uu beesha ku qabaa aa hooseysay. Qabiilka factorka markuu muhiimka yahay markaan waay oo siyaasadda gala, politicized clanism, political clanism markay shaqaynayso markaan waay. Siduu sheegayaa dhacday. Markuu soo baxay Giyoonu tagay, ninka hotelka lahaa ayuu yidhi, meel ideji, aniga nin qadaya ma ihiye, waxbana ma haysto. $50 waxa laga qaatay waa Cabdullahi. Ideji yidhi hotelkan meesha aan galo. Ninka hotelka hotelada hadda ma aragtid meelaha qaar lacag horumar ayaa lagu leeyahay hadda. Meelaha Meelaha Soomaalidu degta bas aan waxba la hormarin.
Lacagta waad qadimaysaa. Ayaan la hormarin.
Jigjiga iyo Hargeysa iyo halkaa horumar ayaa la. Marka ninkii Giyoon wuxuu yidhi, maxaa haysaan? War iska dhaaf uu yidhi, waxaan ideji adi qol isii. Qolaa la siiyey. Qolka marka la siiyaa, wariyihii BBC da Peter Piles oo BBC da dee meesha uga warrami jiray, af Ingiriisaan su'aal kugu weydiina, af Soomaaliya ku jawaabaa la yidhi. Adiga odayga Cabdullahi Yusuf Ingiriisku waa fahmi jiray, laakiin soo celinta xoogaa dhib ku ahayd, laakiin waa fahmaya wixii loo sheego. Marka uu weydiinaa, af Soomaaliya ku jawaaba. Af Soomaaligu yidhi, maxaa ku daray? Marka uu su'aalo weydiiyey xabsiga iyo soo u xirnaa jabhaddii burburkeedii iyo maxaa ku daray, Cabdullaahigiyaa yidhi BBC da ka yidhi, waxaan u sheegayaa ummad dadkayga meelay joogaanba, haddaan xabsi ka soo baxay, waxbana ma hayo, waa qaawanahay. Intaasuu ku darano.
Yani waa fariin.
Fariinuu dira waayo. Habeenkii ma seexan inuu yidhi, waagaa ii baryey. Jaaliyadihii beesha uu ka dhashay Sacuudiga, New Zealand, America, Canada, telefon jaaliyad Sacuudiga soo hormartay 8000 miya maqa buugga aqri waa ku qoranta, $8,000 ka qaadaa la yidhi xawaaladaas. Labiso labiskaaga waali bas 8000 waagaas ka war meeqa waa socdaa? Meeqa waay?
$8,000.
8000 waay.
8000.
Ka sheekee waa kaas.
Kelmaddii marka waxaa rumowday yani dadkaygu siday ii aaminsan yihiin Siyaasadaha.
Neefta, ha. Markuu soo baxay mayna Kenyuu tegey, Kismaayo soo maray, beeshii oo dhan guud ahaan aameedayaan isku dayo waa ii suurtagali weysay. Gobolladii waqooyi baru galay. Maxamed Abshir ay xukunka isku qabsadeen.
Puntland.
Haa, ninka xukumi lahaa. Marka ninkan aad waxaa gacan u siiyey Caydiid. 93gii Addis Ababa ku shireen, hoosay u shireen, waa tuu Xamar ugu tegay Juun, heshiisay soo galeen 94 iyo aad u caawiyey dhaqaale ahaan iyo wax walba. Beerkan xataa laga bedelay 40% ama 50 Caydiidaa dhiiba lacagteeda, 300,000 oo ah aa lagu qalay. Soo mogid Cabdullahi 1996 London.
$300,000.
Aa lagu qalay. Buuggiisana waa ku qoranta. Qaybta Caydiid si asaga waa qariyey, ma sheegin, laakiin dadka la joogay kulli waa qarsan yihiin. Caydiid dadka la shaqeynaya dhan waa qarsan yihiin, kuwa asaga Cabdullahi la shaqeynaya waa qarsan yihiin.
Cabdullahi Cabdullahi isaga dhibkiisa waxay tahay nin abaal sheegta ma ahayn.
Labaduba.
Qofka abaal u gala ma sheeganin.
Caadiyanba.
Dadku asaga u gala sheeganaya, buugga ku qoran yihiin kuwa u gala.
Ayuu sheegay.
Ha, kaas saasaan u sameeyey, kaas saasuu leeyahay. Kii dhibaateeyena waa sheegaa, waa naclada, laakiin kanaa waxay taray ma dhaha. Dhibkaasuu qabaa isaga. Aydida saas ku kala duwanaayeen. Wixii abaal u galo kaas saasuu ii galo. Midda kale, hal arrin oo kale oo yaab laa jira aan kugu darayo labadooda buug aan ku kala qiimeynaa.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Caydiid wuxuu buugga qoray Cabdullahi Yusuf oo nool. Wuu ammaanay Cabdullahi Yusuf, saaxiibkay waa uu yidhi. Waa muddo dheer asla soo kifaxnay, wax badan asla soo marnay, nin xunna ma aha uu yidhi.
Waxaa le Caydiid.
Caydiid aa dhahay dal jaceylkiisa xataa ma xum uu yidhi, ilaa wax badan ay soo sheekaysteen, saaxiibeen ma. Cabdullahi Yusufna buugga wuxuu soo saaray 22 alif Caydiid oo mootan oo dhintay, ma garan.
Muxuu Caydiid ka yidhi isna?
Waa waalnaa yidhi, saabuuntuuna cunay, buugga ku qoray.
Waa saabuuntii xabsiga.
Ha, saabuun beenoo la sheego Xasan Cabdikhayre ay approve garan kara ma asaga xabsiga haysto, report ka qoray subax walba soo ma ama galab walba. Wuxuu sheega maaha ama wuxuu ka hadla maaha. Ha, wax uun dacaayadoo lagu dacaayaday.
Laakiin wax jira maahay saabuuntaas.
Xasan Cabdikhayre keliya caddeyn karo ama dadka xabsiga madaxda ka ah. Waxaan un dacaayad mogtahay, wax facts la rabaa meeshaan.
Waa la soo helaya.
Ha, Caydiid bogiisa xabsi sabuuna cunaya ma dhihin, mana dhahayaba hadduu cuno xataaye, laakiin wax ka madax banaana loo baahaya ma. Saabuuna cunaayey mana foyobeen, asoo waali qabo soo baxuu yidhi oo maal dukaata ah oo waalan, waana isku dhex yaa uu yidhi. Anigana waa hiin waay xabsiga inaan ku haya isku dayay, darbigu garaaciyey, wax buu balaayuu ka sheegay. Nin foyoba baa yidhi ninkan.
Waxaa le Cabdillahi.
Ha, waa isku dhex yaa uu yidhi.
Caydiidna waa ammaanay isaga.
Waa isku dhex yaacay. Markii qolka uu jifana waa cabaadi jiru yidhi, waalidaa keenaysu yidhi, caaw dhan waa qaabin, waaba ka seexan waay uu leeyahay. Galay 6 sano oo Mingisto u xirnaa iyo lix Maxamed Siyaad Barre u xirnaa Cabdullahi Yusufka.
Lix Mingisto u xidhnaa iyo lix u xidhnaa Maxamed Siyaad Barre.
12.
12 sano.
12 sano xabsi ku jiray. Ani marka buuggiisa aadaan ugu laalaabto, waana review gareeyey. Hal khibradaan ka dhex raadinayay oo aniga aan ka dhex raadsanayay.
Waay, muxuu ka dhex?
Waxaan ka dhex raadinayay ilagow war 12 nin xirnaa oo aan qalqalin oo waxba iska bedelin. 12 qofka haddii la xiro jahawareera dhacayo.
Ha, maskaxiyan.
Maskaxiyan haa, qofku ama fulay uu noqonayaa, cabsi maba lahaba. 12 oonu xiran yahay. Buuggaan raba inaan ka raadiyo sababtii aan hela marka ilig. Sababtii aan baaray, buuggaan aad u aqriyey, waxaan rabay inaan fahmo lix iyo lix mana isbedela ninka, sidiisii usoo taagan. Markuu soo baxo jabhadnimadiisa iyo wixiisii iyo howlihiisa uu galaa. 91 May uu soo baxay.
Cabdillahi Yusuf.
Cabdullahi Yusuf 1991 May Tigreega ka soo daayay xabsiga. Dadka Tigreega dalka Maya, iska xabsiyadii oo dhan dee iska furmama.
Markii Tigreegu qabsadeen. Ayaa iska furmay.
Ha, qaybta siyaasadda ku xirnaa Eritreana la xirnaa, waa la wada laayay Eritreanka. Ragga la xirnaa oo dhan Mingista amar oo dhiib waa la laayay. Asaga iyo mid kaloo la xirnaa Soomaali bisaa soo badbaaday maana, inta kale ragga waa la laayay. Asagana kuwii layn rab waa ii soo galeen uu yidhi, lacagay i weydiisteen, wax keena dheheen, 50-kaana la isku furtuu yidhi, ka lugaya dheheen meesha. Alanbaquu ka soo lugayey ya.
Xabsiga Alambaqa.
Ha, Giyoon usoo lugeynaa, hotel Giyoon ma aragtay?
Si fiican.
Hotelka jabhadda deganeed kaasoo ogow sida dir dhabaraastahay. Siilaanyo iyo Caydiid iyo Cabdullahi Giyoon waa Giyoon raadi. Aniga waa tegey documenti Waxaa ma haynay leeyihin ayagana.
Si fiican. Waan seexday, saddex afar goor baan degay.
Waa tegey, 16 kan tegey. War documenti maysa, waxaa ma haynay leeyihin ayagana, waxa ma hayaan. Ha, Caydiid wax ma ka haysiin, Cabdullahi ma ka haysiin, Siilaanyo war wax ma haysiin, ma haynay dheheen. Wuu soo lugeeyey, Alambaqoo ka soo lugeeyey. Markaas waa markuu ogaanaa beerka inuu leeyahay, beerka xabsiga kusoo dhaawamay. Marka boogga waxaan ka ogaaday sababtoo ninkaan u qalqali waay waxay tahay, subax walbo waxaan ka neefsadaa yiri meel intaan la eg waa iska neefsanaa yiri. Waxaan aaminsanaa yiri maalintaan soo baxo beesha qabiilkiisu sheegtay, beesha aan ka dhashu yiri, bannaanka haddaan u soo baxo inaanan guriga gabar beeshayda inaan haddaan galo oo ilig ha qabo ama ninkuu doona ha qabo inaanan ku qadayn. Kalsoonida uu beeshiisa ku qabaa sarraysano, Caydiidna kalsoonida uu beesha ku qabaa aa hooseysay. Qabiilka factorka markuu muhiimka yahay markaan waay oo siyaasadda gala, politicized clan, clanism, political clanism markay shaqaynaysaa markaan waay. Siduu sheegayaa dhacday. Markuu soo baxay Giyoonu tagay, ninka hotelka lahaa ayuu yidhi meel ideji, aniga nin qadaya ma ihiye, waxbana ma haysto, $50 waxa laga qaatay waa Cabdullahi. Ideji yidhi hotelkan meesha aan galo. Ninka hotelka hotelada hadda ma aragtid meelaha qaar lacag horumariyaa lagu leeyahay hadda.
Lacagta waad qadimaysaa.
Meelaha Soomaalidu degta bas aan waxba la hormarin.
Ayaan la hormarin.
Jigjiga iyo Hargeysa iyo Halkaa hormaryaa la yidhi. Marka ninkii geeyaan wuxuu yidhi, "Maxaa haysaan?" War iska dhaaf, yidhi, waxaan deji adi qol isii. Qolaa la siiyey. Qolka marka la siiyaa, wariyihii BBC da Peter Piles oo BBC da dee meesha uga warrami jiray, af Ingiriisaan su'aal kugu weydiina, af Soomaaliya ku jawaabaa la yidhi. Adiga odayga Cabdullahi Yusuf Ingiriisku waa fahmi jiray, laakiin soo celinta xoogaa dhib ku ahayd, laakiin waa fahmaya wixii loo sheego. Marka uu weydiinaa, af Soomaaliya ku jawaaba. Af Soomaaligu yidhi, maxaa ku daray? Marka uu su'aalo weydiiyey xabsiga iyo soo u xirnaa jabhaddii burburkeedii iyo maxaa ku daray, Cabdullaahigiyaa yidhi BBC da ka yidhi, waxaan u sheegayaa ummad dadkayga meelay joogaanba, haddaan xabsi ka soo baxay, waxbana ma hayo, waa qaawana. Intaasuu ku daray, no.
Yani waa fariin.
Fariinuu dira waaye. Habeenkii ma seexan inuu yidhi, waagaa ii baryey. Jaaliyadihii beesha uu ka dhashay, Sacuudiga, New Zealand, America, Canada, telefon jaaliyad Sacuudiga soo hormartay, 8,000 miyaa maqan, buugga aqri, waa ku qoranta, $8,000 ka qaadaa la yidhi xawaaladaas. Labiso labiskaaga waali bas. 8,000 waagaas ka hor meeqa waa socdaa? Meeqa waay?
$8,000.
8,000 waay.
8,000.
Ka sheekee, waa kaas.
Kelmaddii marka waxaa rumowday yani dadkaygu siday ii aaminsan yihiin siyaasadaha.
Neefta, Markuu soo baxay mayna Kenyuu tegey, Kismaayo soo maray, beeshii oo dhan guud ahaan aameedayaan isku dayo, waa ii suurtagali weysay. Gobolladii waqooyi baru galay, Maxamed Abshir ay xukunka isku qabsadeen.
Puntland.
Haa, ninka xukumi lahaa. Marka ninkan aad waxaa gacan u siiyey Caydiid. 93gii Addis Ababa ku shireen, hoosay u shireen, waa tuu Xamar ugu tagay Juun, heshiisay soo galeen 94 iyo aad u caawiyey dhaqaale ahaan iyo wax walba. Beerkan xataa laga bedelay 40% ama 50 Caydiidaa dhiiba lacagteeda, 300,000 oo ah aa lagu qalay. Soo mogid Cabdullahi 1996 London.
$300,000.
Aa lagu qalay, buuggiisana waa ku qoranta. Qaybta Caydiid si asaga waa qariyey, ma sheegin, laakiin dadka la joogay kulli waa qarsan yihiin. Caydiid dadka la shaqeynaya dhan waa qarsan yihiin, kuwa asaga Cabdullahi la shaqeynaya waa qarsan yihiin. Cabdullahi Cabdullahi asaga dhibkiisa waxay tahay nin abaal sheegta ma ahayn.
Labaduba.
Qofka abaal u gala ma sheeganin.
Caadiyanba.
Dadku asaga u gala sheeganaya, buugga ku qoran yihiin kuwa u gala.
Ayuu sheegay.
Ha, kaas saasaan u sameeyey, kaas saasuu leeyahay. Kii dhibaateeyena waa sheegaa, waa naclada, laakiin kana waxay taray ma dhaha. Dhibkaasuu qabaa isaga. Caydiida saas ku kala duwanaayeen, wixii abaal u galo kaas saasuu ii galo. Midda kale, hal arrin oo kale oo yaab laa jira aan kugu daraya labadooda buug aan ku kala qiimeynaa.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Caydiid wuxuu buugga qoray Cabdullahi Yusuf oo nool, wuu ammaanay Cabdullahi Yusuf, saaxiibkay waa uu yidhi. Muddo dheer asla soo kifaxnay, wax badan asla soo marnay, nin xunna ma aha uu yidhi.
Waxaa le Caydi.
Caydiid aa dhahay dal jaceylkiisa xataa ma xum uu yidhi, ilaa wax badan ay soo sheekaysteen, saaxiibeen ma. Cabdullahi Yusufna buugga wuxuu soo saaray 22 alif Caydiid oo mootan oo dhintay, ma garan.
Muxuu Caydiid ka yidhi isna?
Waa waalnaa yidhi, saabuuntoona cunay, buuggu ku qoray.
Waa saabuuntii xabsiga.
Ha, saabuun beenoo la sheego Xasan Cabdikhayre ay approve garayn kara ma asaga xabsiga haysto, report ka qorayso wax walba soo ma ama galab walba. Wuxuu sheega maha ama wuxuu ka hadla maha, ha, wax uun dacaayadoo lagu dacaayaday.
Laakiin wax jira maahay saabuntaas.
Xasan Cabdikhayre keliya caddeyn karo ama dadka xabsiga madaxda ka ah. Waxaan un dacaayad mogtahay, wax facts la rabaa meeshaan.
Waa la soo helaya.
Ha, Caydiid bogiisa xabsi sabuuna cunaya ma dhihin, mana dhahayaba hadduu cuno xataaye, laakiin wax ka madax banaana loo baahaya ma. Saabuuna cunaayey mana foyobeen, asoo waali qabo soo baxuu yidhi oo maala dukaata ah oo waalan, waana isku dhex yaa uu yidhi. Anigana waa hin waay xabsiga inaan ku hayaan isku dayey, darbigu garaaciyey, wax buu balaayuu ka sheegay. Nin foyoba baa yidhi ninkan.
Waxaa le
Ha, waa isku dhex yaa uu yidhi.
Caydiidna waa ammaanay isaga.
Waa isku dhex yaacay. Markii qolka uu jifana waa cabaadi jiru yidhi, waalidaa keenaysu yidhi, caaw dhan waa qaabin, waaba ka seexan waay uu leeyahay.